Daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan garoonka weyne Hargeysa Stadium oo caawa ka dhacayo qorituurka wareegga fardhamaadka horyaalka horyaalada Somaliland ee loo garan og yahay Somaliland Champions. Wareegan waxaa iskugu soo hadhay naadiyada Gabiley, Goodir, Hargeysa, Gaashaan, Sool, Asluubta. Waxaana caawa si toosa loo samayn doonaa isku aadkooga, iyadoo markaasi aan kooxna laga ilaalinayn koox. Waxaa bannaan in afarta kooxoodba ay isku dhici karaan marka la sameeyo isku aadka. Barnaamijkeena qorituurka waxaynu ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeedhi doonaa madaxa suuqa, madaxa arrimaha saxaafadda iyo sidoo kale xiriirka dadweynaha, Axmed Ismaaciil Koode, oo isagu inoo aqri doona aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Ismaaciil Koode. Ilaahay ha inagu anfaco aayaadka ee korkeena lagu akhriyey. Muddadii uu jiray xiriirka kubadda cagtu oo ah 2 sano, wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaaran, kaasi oo ay dadweynuhu markhaati ka yihiin. Bal waxaan u yeedhi doonaa Mubaarak Folge, ciyaartoy hore oo usoo ciyaaray kooxo kala duwan iyo sidoo kale gobollo kala duwan, inuu ka yidhaahdo kelmadiisa. Waxaana ku hadli doonaa afka madaxa afka xiriirka kubadda cagta Somaliland, maadaamuu yahay xubin ka mid ah xubnaha fulinta xiriirka kubadda cagta Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda maanteed iskale isugu keenay caawa xafladda boqoran ee Bilan. Marka xiga, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, howlwadeennada xidhiidhka kubadda cagta, legendskii hore ee caawa halka inoogu casuumanaya Diri Dhaba iyo Saban, dhammaantiin salaan idin qalanta kadib, caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya, waa habeen ku weyn kubadda cagta dalkeenna iyo ta dunidaba. Waxaynu joognaa xafladda qorituurka afar dhammaadka horyaalka horyaalada Somaliland, oo runtii ah tartan uu curiyey hal abuurkiisana leeyahay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, oo socday muddo 30 cisho ah, oo runtii xiisihiisa iyo xamaasadiisaba lahaa, oo runtii xiisihiisa iyo xamaasadiisaba lahaa, oo uu ahaa tartan uu xidhiidhku curiyey oo socday muddo 30 cisho ah, oo halhayskiisu ahaa hadal badan iyo hadal yar iyo hawl badan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hawsha quruxda badan iyo tartanka aynu kusoo raaxaysanay muddada 30-ka cisho ah guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka, howlwadeennada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ugu horreeya xogayaha guud, wakiilada xidhiidhada gobollada Somaliland. Runtii afarta kooxood ee isugu soo hadhay afar dhammaadka, iyagana waxaynu ka rajaynaynaa ciyaarihii aynu ku raaxaysan jirnay quruxda iyo qiimaha lahaa inay noo soo bandhigi doonaan. Iyagana waxaan u rajaynayaa nasiib fiican. Waxaan leeyahay dhammaantiin good lucky, idina aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Mubaarak Foolge oo ku hadlayay kelmadda madaxa fulinta xiriirka kubadda cagta Somaliland.
Dabcan waxaanu sii gudageli doonaa qorituurkeenii. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta kala duwan, telefishinka qaranka iyo dhammaan warbaahinta qaranka ee markaasi ku heelan sboortiska ee sida tooska idinla soo socodsiinaysa idinkoo guryihiina jooga. Dabcan afarta naadi ee usoo gudbay wareega afardhamaadka waxay muujiyeen dadaal iyo awood. Waxaa xusid mudan wareegii kan ka horeeyey ee kooxahani kasoo baxeen inuu ahaa wareegii kii ugu adkaa, islamarkaasina ay kooxuhu isla gaadheen ilaa rikooriyaal, taasoo caddaynaysa inay kooxna koox ka awood badnayn. Afartan kooxood ee iskugu yimiday wareegan ayaa ah taariikhda markii koowaad ay kasoo qayb galaan inay heerkan soo gaadhaan, taasoo micnaheedu tahay sanadkii hore kooxihii kasoo qayb galay inay gebi ahaanba ka huleeleen horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadkani martigelinaya garoonka weyne Hargeysa Stadium ama garoonka qaranka Hargeysa National Stadium. Habeenkana caawa waxaa qorituurka inoo samayn doona laba ciyaartooy oo markaasi kasoo ciyaaray gobollo kala duwan, soona matelay xulka gobolada waqooyi ee waqtigii la isku odhan jiray, Maxamed Maxamuud Diridhaba iyo sidoo kale Deeq Cabdilaahi Saban, oo iyagu ahaa ciyaartooyo markaasi soo wadaagay mihnada kubadda cagta, islamarkaasina usoo ciyaaray kooxo kala duwan intaan loo qaadan xulka qaranka. Waxay 1984-kii noqdeen in lagu daro markaasi xulka qaranka gobolada waqooyi iyo 1982-kii, iyagoo markaasi uu kala horeeyey. 1987-kii waxay noqdeen ciyaartooydii kusoo guulaystay koobka gobolada waqooyi, iyagoo waqtigaas soo waajahay gobolkii laisku odhan jiray Jubbada Hoose iyo gobolka waqooyi oo markaasi ay caasimadu ahayd Hargeysa, magaalo madaxda maanta u ah Somaliland. Labadana ciyaartooy ayaa markay soo dhammaysteen waayahooga ciyaartooy ay soo mataleen naadiyo kala duwan, sida ay ka mid tahay naadiga Horseed oo uu soo matelay Maxamed Maxamuud Dirdhaba. Markii ay soo dhammaysteen waayahooga ciyaareed, waxay u soo gudbeen mihnad ka duwan mihnadaasi. Deeq Cabdilaahi Saban ayaa waxa uu ku biiray mihnada garsoorka ama dhexdhexaadinta, halka Maxamed Maxamuud Dirdhabana uu noqday macalin isagoo markaasi layliya naadiyo kala duwan, waqti xaadirkana gacanta ku haya naadiga dowladda hoose ee Hargeysa ee markaasi ka ciyaara horyaalka Hargeysa. Labadan ciyaartooy ayaa caawa u casuuman inay sameeyaan isku aadka afarta naadi ee iskugu soo hadhay horyaalka horyaalada Somaliland, Somaliland Champions sanada 2023. Waxaan siin doonaa kelmado runtii waayahooga ciyaareed, maadaamay caawa ku sugan yihiin garoonka Hargeysa Stadium oo taariikhda markii koowaad lagu ciyaaraya habeen. Waxaan soo dhaweynayaa labada ciyaartooy isla markaasina waaye fara badan soo wada qaatay. Intaan qori tuurka la samayn, waxaan jeclahay inaan weydiiyo min hal su-aal ee labadana ciyaartooy. Waxaan ku horeyn doonaa Maxamed Maxamuud Dirdhaba. Macalin, waxaad ku soo ciyaartay garoonkan iyo garoomo kala duwan, bal maxaad ku qiyaasi kartaa xaaladda maanta ay ku sugan tahay Hargeysa dhanka sportska iyo taad markaad ciyaartooyga ahayd markaad soo martay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay alfa mara yaa rab alcaalamiin, alxamdulilah rab alcaalamiin. Intaa kadib waxaa aad iyo aad ay farxad weyn ii gelinaysaa ama nacaawa aan dareemaya farxad aad iyo aad iyo aad u weyn, iyadoo ay garoonka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oon horey ugu ciyaari jiray isagoo boodh ah, maanta aan dhex taaganay isagoo waxaa weeye doogiina leh, roogiina leh, casriga ah, laydhkiina baxayo, horyaaladii Somalilandna waxa weeye ay halkan ay ku tartamayaan. Sidaa daraaddeed farxad ii dhiban ma jirto. Sports ahaan markaan eego aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa aniga.
Aad buu mahadsan yahay macalinku. Iminkana bal waxaan su-aal weydiin doonaa Deeq Cabdilaahi Saban, kubad burburiyihii hore ee xulka gobolada waqooyi. Deeqow, bal waxaad ka warantaa dareenka iyo sidoo kale isbeddelka ku dhacay nidaamka kala duwan iyo instituushanada kubadda cagta waddanka Somaliland siday uga hirgaleen. Waxaa sidoo kale xusud mudan in Somaliland ay ka shaqaynayaan xiriirka kubadda cagta Somaliland oo doortay 2020-kii, bal iyaga isbeddelkay keeneen intay xilka hayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Garoonkan sida Maxamed ba sheegay waxaan ku ciyaari jirnay 1984kii isaga oo garoonka boodha oo marka aad kufto shilinkaaga, laakiin imika waxa weeyaan garoonkii oo casriya, laydhkiisii leh, oo dee waqtigii anagu maanaan daawan jirin live kubad la ciyaaro, kubaddii oo live loo daawanayo, xidhiidho wanaagsan oo si fiican u daadihinaya. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, wallahi alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay.
Horumarkay samaysay kubadda cagta Somaliland intee baa lagu qiyaasi karaa? Maxaad se u rajaynaysaa in kubaddaas wax laga bedelo?
Wallaahi aad iyo aad ayuu xidhiidhkani u fiican yahay. Waqtiba casri buu leeyahay, marba marka ka dambeysa waxaa lasii ambaqaadayay, marba marka ka dambeysa in dee horumar la sameeyo. Horumarkii wuu taagan yahay, insha Allah intaa in kasii badanna waa la sameyn doonaa, oo waxa weeyaan garoomada caalamka ku ciyaari doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad bay u mahadsan yihiin kubad burburihii iyo sidoo kale difaacii dhexe ee xulalka gobolada waqooyi, markaasna soo matalay naadiyo kala duwan. Waxaanu toos u geli doonaa qorituurka afarta naadi ee iskugu soo hadhay horyaalka horyaalada Somaliland. Afarta naadi, sida aan hore u sheegay, ma jirto wax la kala ilaalinayo. Afarta naadi way bannaan tahay inay isku dhacaan. Waxay labadan macalin ciyaartooyo hore laba haliyey oy leeyihiin Somaliland ay samayn doonaan caawa isku aadkan. Quraarada koowaad waxaa ku jirta afartii naadi, waxay toos ugu shubi doonaan quraarada labaad, iyagoo markaas samayn doona isku aadka. Waan kusoo dhaweynayaa labada macalin. Naadiga koowaad ee soo baxay wuxuu noqon doonaa Gabiley Gaashaan. Waxaa xusid mudan in gobolka Gabiley oo ay ka socdeen laba naadi, labadii naadi ba ay iska xaadiriyeen wareegga afardhamaadka. Waxay ku dhici doontaa naadiga Gabiley Gaashaan, naadiga Gabiley Goodir. Sool Asluubta, naadiga Asluubta Sool. Waxay ku dhici doontaa naadiga afraad ee markaasi dhammaystirayay wareegga afar oo ah naadiga Gaashaan. Aad bay u mahadsan yihiin labadaa macalin ciyaartoy hore ee markaasi inoo sameeyey isku aadka wareegga afarnamaadka horyaalka horyaalada Somaliland.
Waxaa xusid mudan in labada cishe ee nagu soo aadan aynu geli doono fasax. Waxaan mar kale dulmari doonaa siday markaasi iskugu dhaceen naadiyadu. Naadiga Hargeysa Gaashaan waxay ku dhacday naadiga Sool Asluubta, halka labadii naadi ee ka socday gobolka Gabiley ee Gaashaan Gabiley iyo sidoo kale Goodir Gabileyna ay isku dhaceen. Waxayna fasax geli doonaa labadii cisho ee nagu soo aadan. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta kala duwan ee ku helnayd siday live-kan usoo tabin lahaayeen, bahda xiriirka kubadda cagta Somaliland oo habeen iyo maalin aan u nasan sida ay Somaliland ciyaaraheedu u qurux badnaan lahaayeen. Aniga iyo dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa is arag maqal dambe oo xiise leh.